War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Xildhibaanadii ugu badnaa oo xilligan isweyn magaalada Muqdisho uga wada mooshin iyo sidoo kale qorshe ka dhana guddoonka Golaha Shacabka Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Xildhibaane Gamaadiid oo sheegay in haatan guddoonka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya ay isku dayeen inay ciidamo boolisa xilligan isweyn ugu adeegsadaan xildhibaanada iyo sidoo kale wixii ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya inuu ahaa qorshe afduuba la doonaya baarlamanka lagu qabsaday iyo sidoo kale afgembi. Waxa uu sheegay booliskii inay waxba tari waayeen, xilligan gebi ahaan bay noqotay inay guuleysteen xildhibaanadii mucaaradka. Gamaadiid iyo sidoo kale eeda culus oo u jeediyey guddoonka iyo sidoo kale dowladda waan idiin soo gudbi. Kalena diiradda saari doona beesha caalamka ayaa la tilmaamaya xilligan inay si toosa usoo faragelisay xaaladda jaawarar ee xilligani ka dhex taagan Madasha Mustaqbalka iyo sidoo kale dowladda. Saaxiibada Soomaaliya ayaa xilligani inay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ay xilligani ku saarayaan geed dheer iyo sidoo kale geed gaaban ay u fuulayaan xilligani siduu u qabsoomi lahaa shirka magaalada Muqdisho, xilli dowladdu ka cagajidayso, laakiin baaqyada iyo sidoo kale culeysyada xilligani ka imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale weliba saameynta xilligan ay ku yeelatay Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho, dowladduna xilligani fadeexad xoogan ay ka wajahayso dhanka saaxiibada Soomaaliya, sidoo kale culeysyo aad u xoogan, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doona, Jubbaland ayaa xilligani xoog la yaab la ay ka imanaysa magaalada Kismaayo, taasi oo sheegaysa in maamulka Jubbaland ay si weyn uga fakerayaan inay xilligani gebi ahaanba si weyn xildhibaanada ee labada aqal maamulkaasi ugu matala magaalada Muqdisho ee u yeeraan inay geeyaan magaalada Kismaayo iyo sidoo kale Jubbaland inay war la yaab leh xilligani si weyn u doonayso inay kasoo saarto waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Xildhibaanada Jubbaland haddii xilligan ay aadaan magaalada Kismaayo, baarlamankii iyo wax kabedelkii dastuurkana Sheekh Aadan Madoobe iyo Xasan xilligani ka shaqaynayaan, tillaabo intee leeg ayaa ka dhalan karta? Maxay tahay xuraanka xilligani ka imaanaya Kismaayo iyo sidoo kale tillaabada laga filayo Jubbaland? Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas iyo sidoo kale weliba xoga dheeriya baan idinla wadaagi doonaya. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Waxaa si weyn magaalada Muqdisho la tilmaamaya saacadihii ugu dambeeyey xilli baarlamaanka dowladda Soomaaliya feer iyo sidoo kale haranti la iskala daalay, sidoo kalena la tilmaamay xildhibaana dhaawaca in la dhigay qaar ka mid a isbitaalada ee ku yaala magaalada Muqdisho. Dhanka kalena ay soo baxayaan xildhibaanadu inay xilligani wadaan abaabulkii ugu xoogan, iyaguna doonayeen mid ka mid a hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho uu si weyn uga qabsoomo kulan weyne xildhibaanadu iskugu imaanayaan, halkaasina xilka qaadis deg deg ay doonayaan inay ku sameeyaan iyo sidoo kale xilka xayuubin gudoomiyaha ee Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya in dhammaan baarimahaasi iyo sidoo kalena dhaqaaqyada xilligani ka soconaya magaalada Muqdisho ee Villa Soomaaliya ku noqonaysa culisyo iyo sidoo kale fadeexada duwan. Baarlamaanka dowladda Soomaaliya xilli markii hore mikrofon iyo sidoo kale cod lagu wada hadli jiray, xilligani oo gacan qaad iyo sidoo kale xilligani in laisdhibaateeyo iyo weliba dhaawacyo kala duwan la isgaarsiiye ay gaartay. Xildhibaanada mucaaradka ayaa doonaya inay banaanka iyagu jooga ay xilka qaadis ku sameeyaan guddoomiyaha, sidoo kalena ay doortaan guddoon, taasi oo xilligani ka dhigaysa laba baarlamaan inay ka dhismayso magaalada Muqdisho. Xaaladaas ayaana lagu sheegaya inay tahay xilligani ay gadaali ka riixayaan xubnaha Madasha ee Mustaqbalka, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Dhanka kale booliis ayay keeneen, waxna waa ay u tari waayeen. Waxaanu leenahay hala fasaxo baarlamanka dowladda Soomaaliya, inaguna waxaanu taaganahay difaac sharci ayaanu xilligani si weyn uga shaqaynayna sidii dalkan uga difaaci lahayn koox iyo sidoo kale shakhsiyaad xilligani doonaya afduub dowladnimada Soomaaliya. Sidaas waxaa yidhi xildhibaane Gamaadiid oo ka mid ah xildhibaanada ee Golaha Shacabka dowladda Soomaaliya. Eedeymo culus ayuuna u jeediyey gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Heshiis bulshana waxaa looga baahan yahay in dhinacyada ay qusaysay shacabka Soomaaliya dhammaan maamuladu ay raalli iskala yihiin. Baarlamaanku waa noo xirmay, guddoomiye, dib aan loo furin, hal la xiro. Guddiga joogtada uu ku qaybsamay ayaa haddana guddigii dastuurka la socodka oo labada aqal ka koobnaa oo guddoomiye ku-xigeenka uu ku jira ayaa haddana diiday oo ku qaybsamay. Halkaas baarlamaanku noogu xirmay. Waa waxaa dhacday Arbacadii aan soo dhaafin in baarlamaanka waa la furay la yidhaahdo. Buuqii aad aragteen ayaa ka dhacay. Saaki markaan isu nimid, runtii aadaan ugu xunnahay. Waxaan u sheegnay howlwadeennadii iyo dhammaan ilaa xali aan la hadlaynay waxa ay wadaan sharci darna ay tahay, dalku ay iskala geyn. Waktiga mudaxileedka ayaa dastuuriga gabagabuu marayaa, wixii hadda ka dambeeya inaan baarlamaan sii furnaan karin. Waxaan rabnaa marka in baarlamaanku aad xirtaan. Runtii waa ka xun, hadal way diideen. Booliis ayay baarlamaankii askar ayay sahay kusoo daadiyeen. Waxaad arkayseen ayuu booliiska sameeyey. Xildhibaanada ayaa booliiska xurmiyey runtii oo ka xishooday. Akhiiranna waxay hadda kusoo dhammaatay guddoomiye hadalkiisa waxaad maqlayseen uu lahaa waa la codsaday. Annagu maana codsan, asigaa laga rabaa. Sharci baan rabnaa, in dastuur iyo xeerar lagu dhaqmaan rabnaa, in dalka loo naxaan rabnaa, in wax priority-ga maanta dalka ule laga hadlaan rabnaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaali maanta hal jiha u furan oo ah inay isaga timaado marxaladdan kala guurka ah sidii lagu maarayn lahaa oo doorasho la isla ogol yahay 15-ka May ay ku dhici lahayd keliya laga hadlaa loo baahan yahay. Waxaan kaloo la wadahay waxaan aaminsannahay waa wax dana shisheeyo kale u adeegaya.
Waa wax dalkan kala qaybsanaantiisa iyo in la burburiyo u adeegaya. Waa wax la rabo shirkan hadda hididiilo badan laga lahaa burburinaya loogu kala dirayo. Aadaanan ugu xunnahay. Insha Allahu tacaala, xildhibaanadu inta Ilaahay dareensiiyey xaqa, islamarkaana u taagan difaacidda sarraynta dastuurka, dhammaantood way u taagnaan doonaan ilaa sharciga iyo xaydaabka sharciga ay ku soo laabtaan Madaxweyne Xasan iyo guddoonka baarlamaanka, insha Allahu tacaala. Wixii ka soo baxadana maalmaha soo socota Ilahay idinkiis la socon doona. Aad u mahadsantiin. Waxaa dhaawacay booliiskii, askartii ay guddoonka kusoo dalbadeen xildhibaanada dhaawacay. Waana lagu xisaabtami doona Ilahay idinkiis, iyadoo duubanna waa la hayaa, waana lasoo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala.
Kaas waxa waa Xildhibaan Gamandiid oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Gamandiid ayaana si toosa xilligan u sheegay waxa ka dhacay baarlamaanka dowladda Soomaaliya inay tahay sharci darro, welina laga shaqeynayo, rajana ay ka qabaan kooxda Villa Soomaaliya inay dalka sii geliyaan xaalada khatara, isagoona sheegay in dana shakhsi ah maanta dalkii halis loo gelinayo, laga shaqeynayo in dowladnimada Soomaaliya xilligani fashil iyo sidoo kale wejigabax loo horseedo. Xaaladda xilligani hubanti la-aanta ee maanta laga shaqeynayo waa mid aan sal iyo sidoo kale baartoona ku lahayn dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka badqabka ummadda Soomaaliyeed. Gamandiid waxa uu si toosa u sheegay rabista madaxweynaha dowladda Soomaaliya in maanta dalku xaalad intani la eg u wajahay inay tahay arrin aan xilligani marnaba la aqbali karin, iyo sidoo kale mid maanta fashil iyo sidoo kale wejigabax ku noqonaysa hanaan kasta oo dalkani iyo sidoo kale dadkani Soomaaliyeed maanta lagu samata bixin lahaa. Xildhibaanku waxuu dignin xoogani ka soo saaray waxa ka dhacaya baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Marnaba suurtagal ma noqon doonta arrin kastoo laga shaqeeyo, sifo kastoo looga shaqeeyo iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani laysku dayo in meelmar laga dhiga, ayuu yidhi. Waxa uu si weyn u sheegay baarlamaanka dowladda Soomaaliya ciidamadii xilligani lagu dalbaday iyo sidoo kale maquunintii awoodeed ee laisku dayay in lagu sameeyo intaba in lagu fadeexoobay iyo sidoo kale in lagala kulmay fashil aad u weyn, isagoona si toosa u sheegay dhammaanba arrimahaas inay noqdeen kuwa xilligani soo gabagaboobay iyo sidoo kale tillaabadoodu inay noqotay mid ay dowladdu xilligani dhabarka uga jabtay, iyo sidoo kalena uu sheegay maanta in la doonayo arrin kasta, qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta oo xilligani muuqata inay noqoto mid loo qaado dariiqa saxda. Xildhibaan Gamandiid waxuu sheegay maanta dowladnimada Soomaaliya halista iyo sidoo kale dhibaatada xilligani ka muuqata inay tahay rumaynta shakhsiyaad xilligani aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda intaba. Halka haddii aan uga gudubno Xildhibaan Gamandiid iyo sidoo kale dhaleecayntiisa Villa Soomaaliya, qodobka kale, beesha caalamka ah ayaa xilligani waxaa la tilmaamaya in cadaadiskii ugu xoogganaa ay saarayso Villa Soomaaliya, xilli villadu gebi ahaanba ay banaanka soo dhigtay inaysan xilligani si weyn ugu qanacsanayn qabsoomidda shirka mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ee gudaha magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ayaa la tilmaamay dadaaladii ugu xooganaa oo saacadihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale maalin kahor intaba ay bixiyeen inay u muuqdeen tallaabooyin ay doonaysa dowladdu inay gebi ahaanba ku hor istaagto shirka mucaaradka gudaha magaalada Muqdisho. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqdeen kuwa xilligani caddeeya, sidoo kalena banaanka keena in maanta Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu la tilmaamayo saaxiibada Soomaaliya inay u arkeen celintii wufuuddii Jubbaland iyo sidoo kale ee Puntland baarlamaanka dowladda Soomaaliya in gacan loola tegay xildhibaanadii diidanaa wax ka bedelka dastuur oo xilligani Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu adeegsadeen awood ciidan. Dhammaanba arrimahaas oo xilligani muuqanaya ciidamada badan oo lagu arkayo qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, ciidamadaasi oo mucaaradku ay sheegayaan inuu qorshuu yahay in lagu maquuniyo xilligani mucaaradka iyo sidoo kale in xilligani mucaaradka lagu hor istaago inay gebi ahaanba ka hor yimaadaan mudaxileedka Madaxweyne Xasan oo sii dhammaanaya. Qorshayaal iyo sidoo kale tillaabooyin dowladdu ay ku diidan tahay arrimaheeda inay xilligani kusii wadato. Arrimaha ayaa lagu tilmaamaya dhammaantood xilligan inay noqonayaan kuwo culeysay iyo sidoo kale xaalad adag xilligani dalka gelinaya, hubanti la-aan iyo sidoo kale fashilna xilligan u horseedaya dowladnimada Soomaaliya. Isku soo duub, maanta waxaa muuqata halis weyn oo dowladnimada iyo sidoo kale dalka Soomaaliya xilligan uu wajahayo. Fadeexadda arrintani ka dhalatay iyo sidoo kale fashil ka taagani waa mid gebi ahaanba dhaawac iyo sidoo kale dhib weyn ku noqonaya hanaanka dowladnimada dalka. Waxaana si weyn u muuqata saaxiibada Soomaaliya xilligan inay fahmeen halka sida weyn dowladda uga dhibaateynayso xilligani dowladnimada dalka, dowladda Madaxweyne Xasan aysan ku qanacsanayn in laga shaqeeyo maanta dalka inuu yeesho haatan dowlad waqtigeeda ee si weyn xilligan ugu qabata doorasho, iyo sidoo kale inay dowladdu xilligan ka shaqaynayso arrimo dib u dhac iyo sidoo kale dhaawac ku keenaya shirkan xilligan ay muuqato Villa Soomaaliya cadimana lagu helay inaysan raalli ka ahayn shirkani qabsoomidiisa iyo sidoo kale dhammaanba tillaabooyinka ay qaadeen Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale saaxiibadii inay noqdeen kuwa lagu fashilinayo shirka iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa. Isku soo duub, arrimahaasi dhammaantood ayaa meesha ka saaraya rajo ay saaxiibada Soomaaliya ka qabeen wadankii ay dhaqaalaha badani ku baxsheen, maal iyo mudna ay garab dhigeen, naftoodana qaar ka mid a saaxiibada Soomaaliya ciidamo ka amar qaatay u ureen intaba inay mar kale muuqanayso siyaasi doonaya inuu xukunku isku dhajiyo iyo sidoo kale koox doonaysa xilligani dowladnimada Soomaaliya inay ka dhigtaan sida iyagu markaasi ay jecel yihiin inay gebi ahaanba xilligani khatar weyni ku hayaan. Sidaa iyo sidoo kale walwalka, fadeexadda iyo sidoo kale fariimaha xilligan isdabajoogga ee gaaraya Villa Soomaaliya ayaa u muuqda Madaxweyne Xasan midaan xilligani marnaba suurtagal kasii dhigi karin inuu xayndaabka iyo sidoo kale meesha halka uu joogo oo maanta kusii ekaan karayo, sidoo kale in la tilmaamayo madaxweynuhu inuu muuqda halkaasi si joogisteeda iyo sidoo kale kasii shaqaynteeda Inay tahay xaalad xilligani marnaba aanan sax ahayn. Madaxweyne Xasan ayaana la filayaa in maanta halka uu joogo ay adag tahay inuu kusii adkaysto, iyo sidoo kale tillaabadaasi inaysan xilligani ka dhignayn inay madaxweynuhu maanta u saamixi karaan arrimaha uu doonayay iyo sidoo kale waxuu ka shaqaynaya intaba inay meelmar noqdaan. Arrimahani maadaama ay jiraan, fadeexadaha iyo sidoo kale fashilada xilligani soo kordhayana intaba ay muuqdaan, ayaa la tilmaamayaa inaysan ka dhignayn xilligani madaxweyne Xasan inay u horseedi karto inuu maanta dalka sida isagu doonayo qorshaha iyo sidoo kale tillaabada uu ka leeyahay iyo sidoo kale weliba hogaaminta sida xilligan isagu doonayo una qorshaysay inaysan waxba u socon. Qodobka u dambeeya ayaanu kusoo gabagabaynayno, Kismaayo kulamo waaweyn ayaa daawadayaasheena uu ka soconaya. Xog waxaanu ka helaynaa sheegaysaa in magaalada Kismaayo xilligani la tilmaamayo in madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta sarsare ee maamulkaasi kulamo xoogan ay ku leeyihiin. Xogtu waxay sheegaysaa madaxweyne Axmed Madoobe iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland, sida xilligani xogta aanu ku helnay, inay qorsheynayaan in dhammaanba xildhibaanada labada aqal ee Jubbaland ee ku sugan magaalada Muqdisho loogu yeero magaalada Kismaayo. Jubbaland inay sheegtay inay xildhibaanadeedii kala baxday dowladda Soomaaliya, gebi ahaana ay banaanka ka istaagtay waxa ka soconaya magaalada Muqdisho, dowlad Soomaaliyeed oo loo dhan yahay iyo sidoo kale wax heshiis lagu yahayna aysan ka jirin ee magaalada Muqdisho intaba. Tilaabada ayaana la tilmaamaya inay tahay mid ay Jubbaland xilligani ku doonayso inay cadaadiska iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani dowladda Soomaaliya haysa ay si weyn ugu sii kordhiso, iyaduna Jubbaland xilligani la tilmaamayo inay aada uga carootay diyaaradii ay saarnaayeen wafdiga ballaaran ee maamulka ee Jubbaland ka socday iyo sidoo kale ilaaladii madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sidii loola dhaqmay, sidii dowladda uga celisay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho xilli ay filayeen halkaas inay ka degaan, iyo sidoo kale tillaabadii ay qaaday dowladda Soomaaliya intaba inay keentay fadeexaad iyo sidoo kale arrin ay si weyn xilligan uga carootay Jubbaland. Haddaba waxaa si weyn laisu weydiinaya Jubbaland tillaabadaas haddii ay qaada halis intee leg ayay dalka xilligani ku leedahay, culayska sii kordhayay iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligani muuqanaya intaba. Arrimahaasi ayaana dhammaantood la tilmaamaya inay u muuqdaan kuwa maanta xaaladda sii murjinaya, culeysyada xilligan haysta ee dowladda madaxweyne Xasan xilligan cirkaas kusii shiranaya. Si weyn ayaa la tilmaamaya xilligan in la iskugu dayo arrintaas in Jubbaland laga qanciyo. Qaar ka mid a madasha ee mustaqbalka oo xiriiro kala duwan la sameeyey, madaxweynaha Jubbaland ayaana si weyn uga codsaday arrintaasi inuu xilligan ka gaabsaday iyo sidoo kale Axmed inuusan tillaabadaasi qadin, waxayna u arkaan tilaabo dhaawac iyo sidoo kale halis weyn xilligani gelinaysa dowladnimada dalka. Waxay si weyn u sheegayaan arrintaasi inuu ka gaabsado madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale xilligan inuusan ku dhiiran tilaabada. Waxayna sheegayaan madaxweyne Xasan waqtigiisi inuu dhammaaday, in laga leexinayo xilligani hogaaminta dowladnimada dalka, suurtagal aysan noqonin oo meelmaridda qorshaha xilligan uu ka shaqeynayo madaxweyne Xasan iyo sidoo kale arrimaha diiradda saaraya intaba. Waxay leeyihiin kuna qancinayaan Axmed in waqtiga uu dhammaaday ee xilligani iyo sidoo kale tilaabooyinka muuqanaya intaba inaysan xilligani ka dhignayn meelmar u noqon karaan ee xilligani madaxweyne Xasan arrimaha uu ka shaqeynayo. Darteed dowladnimada Soomaaliya ha uga tegin xilligani madaxweyne Xasan oo waqtigiisu dhammaaday. Waxuu ku qasban yahay inuu talada dalka xilligani dhexda soo dhigo. Kuma qasbana xilligani madaxweyne Xasan inuu awood kusii joogi karo xilligani xukunka iyo sidoo kale tilaabooyinka muuqanaya, waa sida ay sheegayaan. Axmed ayaana la tilmaamaya in tilaabadaasi iyo sidoo kale u yeeridda xildhibaanada uu kala baxo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda uu xilligani sii murjiyo madasha mustaqbalka shirkooda iyo sidoo kale dowladda uu burbura ayaana walaac badan laga muujinaya, waana dadaalada xilligan ay wadaan saaxiibada Soomaaliya. Intaa ayaanu kusoo ameerinaa baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amana la kulanti dambe xiisan.